Allah, saaxib yaal, soo dhawaada. Waa qubanaheennii maantay. Waxaan isla fiirinaynaa waxyaaba badan ay ka mid tahay Real Madrid oo saxiixiyo waaliya lagu qaraacday, suuqa si fiican u gashay, Galacticos cusubna abuuraysa. Sidoo kale meesha kama maqna nimankii Barcelona ahaa iyo waxa laga yiri odaygii Laportaha ee shir jaraa'id intuu qabtay afka furtay, wuxuu ku hadli karo ku hadlay Ballon d'Or-ka iyo xilliga la qabanayo. Qolyihii Ballon d'Or-ka ay ka hadleen iyo cidda ugu cadcad iyo shuruudaha lagu bixin doonaba. Sidoo kale meesha kama maqna finaalihii Europa League, nimankii Tottenham ahaa iyo Man United oo habeen dambe jira oo afka noo soo saaran. Ayagana maxaa laga leeyahay? Hadduusan akoonku subscribe ku saarnay, dhac kasii video aan iska sii share garay. Waxa weeye si asxaabtan gaar. Sidoo kale like waa muhiim, iyadana noo reeb. Waxa weeye videoga ugu dambeeya baan kula tartamayna isagoo like badna, taasna idinkaa suurta gelin kara, saaxiib yaal. Haddaba soo dhawaada. Real Madrid baan ku hormaraynaa. Naadiga Real Madrid ahaa waxaa la leeyahay horta Arnold asbuuca dambe baa idiga xiga inuu idiin soo wareego. Nin ka mid ah calaa Real Madrid maaliyadeedana hore ka xirtaa. Waxay idiin xigi doontaa asbuuca dambe. Asbuuca dambe wixii loo gaaraa, Arnold waa player ka tirsan naadiga Real Madrid. Sidoo kale odaygii Carreras ahaa, yarkii garabkan bidix ahaa oo bidixlaha tareeg ahaa, waxaa lagu leeyahay Benfica hadda wuu wax la socodsiinayaaba, laakiin asagu waa banaanka. Muhiim buuna u yahay ninkan yaraado Xabi Alonso. Goor u yimaadana waa imaanaya. Sidoo kale ninka Alonso, Xabi Alonso wuxuu ku dhigayaa baa laleeyahay oo u baahan yahay yarkii Como, Nico Paz. Nico Paz buu u baahan yahay baa laleeyahay. Marka Nico Paz hadduu u baahan yahay, halkaa weerar ka taagan baa wuxuu yahay Arda Güler see la yeelaya? Sababtaa Nico Paz haddii uu keensado, weliba Nico Paz Real Madrid baa iska lahayd, waxay ka gaday Como, qiimo yar bay ka siisay. Sidoo kale hadda heshiiska waxa ku jira Real Madrid yarkaan haddii ay u baahato inay lacag yar ayaduna soo siisan karto. Marka ninkan wuxuu yidhi Xabi Alonso daruuri baan u ahay, waan inaa helaa. Asagaana tiimka ku riixaya in Nico Paz Real Madrid dib u soo ceshato. Marka Arda Güler warar kale sheegaya waxay jiraan in Inter Milan xagaaga dambe uu u wareegayo Arda Güler, weliba si loan ah. Oo ninkan Xabi Alonso mawhibooyinka yararka ee under 23-ga aad buu u jecel yahay. Ninkan markii uu Real Madrid imaanayay, asagaa kow dooqiisa koowaad buu ahaa in uu yimaado uu rabay nimanka la yidhahdo Bayer Leverkusen, laakiin hadda Real Madrid uu joogay buu ugu imaanayaa. Marka yarka seasonkan buu indhaha geliyey asaga iyo Nico Paz. Markii la yiraahdo labada Nico Paz ruuxadiisu waa wel kale, raganimo ciyaara, xiniyo dhulka dhiganaya. Marka Nico Paz buu hadda door bidayaa baa laleeyahay Nico Paz teamka in loo keeno, amase Nico Paz iyo ninkan Arda Güler waa isku haysan doonaa oo seasonka dambe wuxuu rabaa team isku dhaf ah, keedkiisa iyo bedel line upkiisuba iyo bedelkiisuba labaduba indhaha ku shidan karaaneen xilli walba. Waa afarleyda alaabtu nagaga qaaday Pep Guardiola, mucjisada ahayd. Marka ninkan tabtaasna waa soo wadaa baa laleeyahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay Arda Güler inuu Inter aadana waa dhici kartaa oo loan fasaxa lagu siiyo uu u wareego, hadhowna haddii ay u bogaaneen qiimaha lacagtiisa ay soo duldhigaaneen oo waxa way iska bixiyaan. Marka sidoo kale kama maqan Real Madrid intaana ka bixin ninkii Bellingham ahaa oo la leeyahay waa wacdaraynaya. War Bellinghamkii aan ku dheganaa miyaaba 14 gool iyo 14 caawin seasonkan sameeyey? See ku dhici kartaa Bellingham 14 gool iyo 14 caawin? Marka waa genius baa lagu leeyahay. Weliba ninkani waa maxaa la yidhaahdaa, daaha gadaashiisa buu seasonkan ka dheelayay. Waa waxqabadyada aan loo jeedin, haddana waxqabad fiicanna waa qabtay isagoo dhex ah, number 10 ah, inuu 14 gool iyo 14 caawin sameeyo. Weliba seasonkan raacashadiisu inaba caadi maahayn. Balaayirinta ugu raacashada badnaa markii fieldiga garoonka lagu dhex jiro buu ka mid ahaa. Waxyaabaha lagu ammaanaya marka wax ka mid a seasonkan daha gadaashiisa ninku inuu waxa weye wax badan qabtay, laakiin tiimku asaga ruuxadiisa uu soo galaayo kusoo hoos dhuumanaya ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Sidoo kale haddaan u gudubno qolyihii Ballon d'Or-ka, ugu dambeyn waa la shaaciyay Ballon d'Or-ka xilligii lagu dhawaaqi lahaa ee tartamayaasha, iyo sidoo kale 22-ka bisha Sebtembar waa ready Ballon d'Or-ku wixii loo gaaro. Marka Ballon d'Or-ka iyo shuruudihiisu asaguna waxa weye lagu soo dabadaray oo la shaaciyey sidii seasonka horeba dhacday. Shuruudaha gadaalatin looga sheegay. Shuruudu badanaa laba waxbaaba dadku lagu ogaa: bandhig shakhsiyadeed iyo bandhig waxa weeye tiimka wadar guud aad la samayso. Laakiin gadaal waa tan laga soo raaciyey ciyaar wanaagga oo tii Vinicius Jr ba lagu qabsaday alaabtii waxa weeye seasonka hore, sababta ah saameyntu sinaba caadi maahan. Champions League, horyaalka, tiimka wadar wuxuu la guuleysaday. Sidoo kale asagu shakhsi ahaan wuxuu u guuleysaday. Statistics aynaba caadi ahayn buu ninka la yiraahdo Vinicius Jr watay, haddana Rodri baa laga siiyey. Marka ciyaar wanaaggaasaa lagu qabsaday meelaha uu arbiter ku qabsanayo, balaayiriinta siduu ula doodayo xilli walba afkiisoo kala furan oo tiimka waxa weeye asagu ugu afdheeriya isagoo aan kabtanahayn. Marka waxyaabaha lagu qabsaday bay ka mid tahay ninkan la yidhahdo Vinicius Jr. Marka Ballon d'Or-ka saddexdaa baa la fiirinaya. Weliba Guul wadareed plus titles, waa inaad guul team kula guulaysataa wadareed oo waxa weeye kulamada ah iyo plus titles, inaad gaadho koobab, trophy aad ku guulaysato. Sidoo kale bandhig shakhsiyadeed waa inaad samaysaa plus saameyn. Bandhig shakhsiyadeedka waxaa laga hadlayaa kulamada waaweyn ma ka soo muuqatay, plus saameyn, saameynna ma ku darsatay oo saameyn ma lahayd oo individualka wax soo galaysa, iyaduna dee goolashimas kama maqna oo qofku sida hadda Mbappe oo kale meesha waa soo galaya bandhig shakhsiyadeedka. Sidoo kale ciyaar wanaag ayaduna meesha kama maqnaa. Marka dadka ugu cadcad Ballon d'Or-ka haddeer oo cid walba haddeer afka ku haysa, weliba isla Yurub laacibiinteedii kuwii ka fariistay, kuwii tababarayaashii hore aad ka arkaysaa, waa Lamine Yamal. Sababta saddexda shuruudood baa isagu waa buuxinaya. Calafiori waa ba hadda afka furtay, wuxuu ku leeyahay codkayga Lamine Yamal buu halkaa u dhigay. Sidoo kale Fabio Capello hore ogeeda wuxuu ku leeyahay, tababarihii hore ee Real Madrid, aniga codkayga halkaasaan Lamine Yamal u dhigay. Haaland baa ogeedeen, Bastoni baa ogeedeen, ilaa Inzaghi baa ogeedeen oo kulankii semifinalaha Champions League asagoo afka furtay oo yarkaa ka qaydiyey. Xaadirkan la taagan yahay, aniga xaaf ahaan hadda ay weydiiso listigayga Ballon d'Or-ka iyo sida isugu xigxigaaniin, number one Yamal baan gelinayaa oo cid walba siday aaminsan tahay. Markii la yidhahdo sow saddexdaba waa ka dhisan yahay, bandhig shakhsiyadeed waa ka dhisan yahay oo waxaa arkaysaa kulamada waaweyn iyo xilliyada loo baahnaa, walaa xataa horyaalka kulankii ugu dambeeyey lugtiisaa lagu qaaday goosha, waxa weeye saa banaanka boxka banaankiisa iyo kulankii ku xiga goosha kale. Sidoo kale bandhig shakhsiyadeedkaas balaa saameyntan waxaa soo gelaysaa Champions League oo kale. Muxuu ka dhigay hadda Cusmaan Dembeliga arkayso saameynta Champions League Lamine Yamal uu haysto, asagoo ka goolal badan finaalana jooga ma haysto. Sidoo kale Lautaro Martinez ka arkayso goolalinta xagga Inter soo riixaya, saameynta go'aanka Lamine Yamal haysto isagoo finaal Champions League jooga haddana ma haysto. Marka saameynta asaga xagga kaga dhisan. Sidoo kale guulwadarada haddii la yiraahdo plus titlesna, dee Lamine Yamal horyaalkiisa koobabkii asaga xayuubsaday, campaignkii xagga iyo La Ligaha dee Lamine Yamal iyo Barcelona afka u shubtay. Halkaa wax kula tartamaya team aan inaba caadiyayn oo tiimamka Yurub loogu cabsida badan yahay ugu waaweyn ka mid ah Real Madrid. Marka Real oo kale inaad saddex koob lugtaada kaga qaado ayadoo haddeedu meesha inaba caadi maaha, waa hawl aan shaqo adag weeye, shaqo aan la dhayalsan karin weeye. Ciyaar wanaag haddii la yidhahdana yarku dee waxa weeye nin iska afgaaban, xaggaasna loo fiirinayo. Raphinha meesha kama maqnaa, isaguna booska labaad baan gelinayaa. Sidoo kale Kylian Mbappe aan booska saddexaad gelinayo. Weliba xataa Kylian Mbappe haddii Club World Cup ku guulaysto, kow ama lababa gelayaaba codaynta markii la yidhahdo Ballon d'Or-ka. Weliba sida aan u aaminsanahay Kylian Mbappe individual si shakhsiya seasonkan usoo muuqday, iskoorro badan jabiyey, ilaa Mberka Belni keliya koob u baahan. Kylian Mbappe shuruudihii Ballon d'Or-ka kulli tigtaa u saaran, keliya tiimkiisaa la digay. Kylian Mbappe horyaalkan ku guuleysan lahaa, Barcelona Super Cup ka qaadi lahaa, Copa del Rey ka qaadi lahaa, xataa champion loogama baahdeen. Ballon d'Or-kiisa halkaasaa loo dhigi lahaa, tabtaa goolasha uu watana wadan lahaa. Marka aniga codaynteeda Ballon d'Or-ka intaanba la gaarinba bisha sagaalaad haddaan kuusii sheeganayaaba Lamine Yamal, Raphinha, Kylian Mbappe, Cusmaan Dembele, saasaa lasugu soo xigaya. Pedri baa gadaal kasoo raacaya ilaa maxaa Saalax. Saasaan anigu codaynteeda ku qiimeyn lahaa. Weliba saddexda ugu sarreysa Yamiil, Lamine Yamal, Raphinha iyo Mbappe waa must saddexdaas inay Ballon d'Or-ka saa isugu xigaaniin. Hadda fiidiyowgaas insha Allah markaasaan waxa wey anaa bay soo xasuusinaya hadday tabtaas u dhacdo. Sidoo kale meesha kama maqna nimankii ahaa Man United oo lagu sii diganayo, wadna kurkur lagu sii shidayo, hadda suuqa sii galay. Cunha bay la soo wareegay, yarkii Wolves ee Brazil. Marka haddayba suuqa sii galayaanba, Champions League-gooda seasonka dambe bayba kasii fikarayaan, ayadoo kulanka finalka habeen dambe aanba laisla gaarinba. Marka Man United maxaa wadaan baa la leeyahay. Weliba Man United waxa lagu sii cabsiinaya waxay tahay kulanka inay Tottenham qaadayso 80% loo siinaya. Waxay tahay anigu xataa cabsida intaa leeg aan dareemay goortaan arkay xogtan. Waxaa lagu leeyahay seasonka 2025-ka waa seasonkii abaaraha lasoo afjarayay, oo abaaraha waxaa ka mid ah xataa Champions League waa lagu soo daray cidda qaadi lahayd. Waxaa lagu leeyahay Harry Kane oo kale abaartiisii koob la'aanta uu soo afjaray, Bologna oo kale abaarteedii koob la'aanta 51 sano bay soo afjartay. Nimanka la yaraa Crystal Palace sidii loo asaasay weligeed iyadoon koob ku guuleysan, abaar la'aantii 120 sano aasaaskeeda kadib bay soo afjartay oo Man City bay kusoo afjartay. Nimanka la yidhaahdo Newcastle oo kale 70 sano abaar la'aantii haystay bay soo afjartay. Marka nimanka la yidhaahdo Tottenham abaar la'aanteedii 17 sano haysatay Man United bay kusoo afjari kadhaa. Man United waa inaa isjidhaan baa la leeyahay, marmarsiiyo hadhow idiin noqon mayso, waa inaa isjidhaan. Marka haddeer marka Champions League-na waxaa la leeyahay haddii ay Tottenham sidaas samayso, seasonka wuxuu noqonayaa seasonkii abaaraha ee PSG. Champions League waa in halkaa loo sii dhigaa la leeyahay.
Laakiin anugu inkastaan la qabin aanan aaminsanayn nimankaa la yidhaahdo Man United waxa lagu cabsiin karo, sababta Europa League seasonkan waa koobkeedi, waa koobka kaliya ku tashanaysay, waa koobka ay waxa ilaa hadda unbeaten ka tahay, waa koobka ay ilaa hadda finaalaha ay ku timisay, comeback u sameynaysay, waa koobka ay tiimam waaweynaaday ay intay waxa weye lugta koowaad laga soo badiyay, lugta labaad barajan inta lagu soo qabto, lugta labaad mucjisooyin ay sameynaysay. Halkaa waxa waa cadareynaya. Sidoo kale Harry Maguire baa wuxuu ka yahay waxa ay actor meesha ka ah. Sidoo kale Onanaha aynu aragnay oo ay ka liidato baa isaguna halka actor kale ka sii ah. Halka ayaa daynu aadna naadigii Barcelonaha. Odayg Laporta shir jaraa'id qabtay, afka furtay. Barcelona oo seasonkan laga yaabo buu yidhi saxiixyo waaliya, big surprise baan ku sameynaa, big change baan ku sameynaa buu yidhi tiimka, siiba squadka xagaaga soo socda dadku aysan ka filayn, saxiixyo waaliyaan sameynaynaa. Real Madrid oo hadda hordhaca baa aragteen, annagana waaba kasii daranaya buu yidhi, suuqa hadal hayn baan gelin doonaa, argagax baan gelin doonaa. Weliba wuxuu sheegay 900 iyo googo milyan oo euro inuu suuqu tiimku helay. Qaacidada 1-1 waxa weeye darteed soo celiyeen ilaa 1 bilyan lacag gaaraysa oo dhaqaalaha tiimku gaarayo oo helay oo soo xareeyey. Marka markii laga sii tago, ayadana wuxuu ku leeyahay, waxaa la weydiiyey Nico Williams, qa buu ka yeersiiyey. Waxaa la yidhi, "Nico Williams ka waran?" Wuxuu ku leeyahay, waa hadalkii waa inaad mar walba niyadda ku haysta haddaad taageero Barcelona aad tahay. Alaabta hadda kor Johan Cruyff, tareenka Barcelona hal mar buu kusoo maraya, haddaa ka faa'idaysan weydo mar labaad kuma soo maraayo. Waa tabtii aan oo aan diimarsanayn boodagu hadda ku dhawaaqay Laporta. Wuxuu ku leeyahay asaga iyo Dani Olmo waxay ahaayeen qiimihii suuqa aan ka qiimeynayna, qiimeyntaan suuqa ka qiimeynayna xagaaga hore. Marka hadda balaayirin kale aan dhaqaaqaynaa. Wuxuu ku leeyahay Dani Olmo soo fursadiisu waa ka faa'iidaystay, halka Nico Williamsna fursadiisu ka faa'iidaysan waayey. Tareenka Barcelona u joojin maayo ciddii ka faa'iidaysan weyda, mar labaadna ma soo maro. Waa qac wiilkii yarka ahaa iyo rajadii taageerayaasha Barcelona qaarkood aaminsanaa Nico Williams in la keeni karo. Halkaa waxay ku caddaynaysaa Hans Flick oo doonaya asagoo Ademola Lookman in tiimka loo keeni karo, amase Deco oo Luis Diaz, labada ikhtiyaar baa garabka mid ku arki kadhaanin. Haddii kalena waxa weeye siday noqotaan arkaynaa. Meesha kama sii marna. Asaguna Haaland baa wax laga weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay Haaland nothing horta is impossible buu ku leeyahay. Wax kasta horta waa dhici karaan, laakiin Haaland hadda team buu ka tirsan yahay, annagu ma soconno, ma aha our focus, focuskeena ma aha, new deal buu ku jira. Laakiin waxay ku caddaynaysaa iyaduna ama waxay iimaansan doontaa Barcelona ninkaa la yihahdo Lewandowski, sababtaa Lewandowski marka laga yimaado labada garab oo ayagu gool keenaya ee tiimka waxqabadkiisu aad wada isku wada xiran yahay, Lewandowski shaqadiisa dhinac buu ka gutay seasonkan, goolashiisii horyaalka u tartamaya 25 buu leeyahay. Marka 25 haddii aad Lewandowski ka helayso, isagoo ay kasii dhimaano qabar inuu iimaansada laga yaaba. Marka halkaa dhaqaale badan suuqa number 9 gelin, haddii kalena yarkii Atletico Madrid iyo qaranka Argentine ee Alvarez inuu keeni karaa laga yaabaa. Halkaa far baa ku godan, amase Victor Gyokeres oo Arsenal uu kula tartamo Laporta. Halkaa haddaynu kasii tagno, Raphinha oo kale wax laga weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay tiimka inuu sii joogo u baahan yahay, annaguna waa u baahannahay buu ku leeyahay. New deal baa soo socda oo aan wada gaari doonaa inaan isku raacno, kadibna saxiix baan siin doonaa. Sidoo kale xagga iyo waxaa laga weydiiyey Boortaha. Marka sida cad suuqa Szczesny oo kale wuxuu ku leeyahay naagtiisa buu yidhi waxaan ka soo idan qaadanaya, soo weydiinaya, sababta anuu kumeelgaar baan Barcelona u ahaa, dalxiis baan isugu jiray, badaan wareegayay, reerkaygaan waqti la qaadanayay. De waqtigii dalxiiska, waqtigii kumeelgaarka ee Barcelona waa ii dhammaaday. Marka hadda waa inaan ayada fasax soo weydiistaa oo iraahdaa kala soo tashtaa, ka waran haddii aan sii sokaana Barcelona saxiix ugu. Marka waxaa la leeyahay cabtooyga ilaa hadda Barcelona iskama hadlayn kardho, sababtoo ah xilligu rabo waxa weye yellow card, red card buu la soo bixi karaa, ama yellow card buu la soo bixi karaa, ama ogolaan karaa ama waa diidi karaa, sababta haddii naagtiisa wax ku xiran yihiinba, tiimkuna naagtiisa iskuma xiri karaba. Sababta ninkan hadduu ikhtiyaarka lahaan lahaa, asagaa jawaabta kuwaad bixin lahaa, waana lagu moodmoodi lahaa seasonka dambe, sababtoo ah waa boortayaasha ugu fiican waqti xaadirkan seasonka waxqabadka uu qabtay. Ninka hadda dhaawac ka soo kacayna tiimku iskuma hadlayn karaba. Isla aroortiiba habeenkii saddexda gool saddex shud lagu laaday, aroortii Deco iyo ninka la yidhaahdo waaba ka hadleenba Hansi Flick. Marka suuqan galayna, Boorto cusub baan u baahanna bay yidhahdeen, sida Laporta hadda sheegayana. Marka Boorto waa must, waxa ugu cadcad oo ay la soo wareegi ka dhaawaci tahay ninkii la yidhaahdo Martins oo free agent ah, ayadoo aan suuqa lacag badan gelin bay boortayaasha mid ka mid a boortayaasha Yurub ugu fiican, ugu qaalisan, sida lagu helaa ay adag tahay, bayba free ba suuqa kaga helaysaa. Marka haddii ay noqoto ikhtiyaarka ninkan, Man United iyo Barcelona ba hadda ku hardamaya, isku haystaba sida cad. Marka Man United ayadoo hadda Europa League, Champions League booskeeda iyo Champions League sanadka dambe u hardamaysa, team koob qaadaysa oo tartamaya oo tababaro waaliya joogo buu dooran karaa baa laleeyahay. Waana Barcelona, waa iska caddahay. Marka inay is afgartaan keliya bay u baahan tahay Barcelona ninka la yidhahdo Emiliano Martinez. Goor dhowna here we go, Emiliano Martinez baaba maqli ka dhaamba. Marka saaxiib, haddaan intaan nala soo gaadhaa goolka soo garbaxa.